Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale gacantiisa isku bireeyey, asigoo soo afjaray, jebiyey, sidoo kalena ku tuntay dastuurkii la ansixiyey muddo aan ka badnayn hal bilood oo qura ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh nin wasiira kana tirsan xukuumaddiisa ayuu ka dhigay xildhibaan baarlamaan, taasi oo ka dhigan in isla markiiba dastuurkii la ansixiyey asiga dhankiisa uu ka burburay ama uu ka jebiyey. Haddii mucaaradka Soomaaliya ay horay u sheegayeen in aan lagu dhaqayn dastuurkan, doorasho lagu qabtana aysan aqbali doonin natiijadeeda, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan, habeen iyo maalinna ay kor u sheegeen, hadda isla asigii qudhiisa, waa madaxweynihii dalka oo lalahaa shaati asiga la jina ayuu toshay, sidou doona ayuuna dastuurkii dalka ka dhigtay, ayaa ku tumanaya, jebinaya, sidou doonana ka yeelanaya. Maxaan sidaa u leeyahay? Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa loo yaqaanaa wasiir madaxaana furan, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta asigoo wasiira waxaa loo dooranaya xildhibaan baarlamaan. Dastuurka hadda la ansixiyey ee looga guuray kii 2012-kiina waxaa ku qoran in wasiirku uusan xildhibaan noqon karin, xildhibaankuna uusan noqon karin wasiir. Tani oo si buuxda u muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka uu ansaxsaday wixii uu asigu doona ka qaadanayo, wixii asiga anfaca uu ka isticmaalayo, wixii aan asiga anficinna uu meel iska dhigayo ama uu baakin iska gelinayo. Mucaaradku horay ayay u sheegeen dastuurkan doorashadii lagu qabto inaysan ansax ahayn, aysan aqbali doonin, ayna ka soo horjeedaan, ayna ka dagaalami doonaan. Laakiin asigii ayaaba madaxweynihii qaranka maanta jebinaya dastuurkii. Ku darso dastuurkan in futashaari asigu tolanayo uu yahay ayay horay mucaaradku u sheegayeen oo asiga ayaa lagu eedeynaya, laakiin qaabkii oo u gasho lahaa ayaa ka maqan. Maanta maxaa ka dhacay Baydhabo? Waa lagu kala adkaaday. Aadan Madoobe waxa uu jilbaha qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, ugu dambayntiina waa uu ku guulaystay in loo ogolaado inuu u tartamo ninka bedelaya booska Lafta Gareen, ama booskii Lafta Gareen uu ka tagay inuu u tartamo waa loo ogolaaday Aadan Ansax. Si lamida wasiir madaxaana furan ayaa loo wadaa, sidaan idiin soo tebinayba, inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba mashruuca doorasho qof iyo coda, dastuurkan marna lagu tumanayo, marna la leeyahay waa lama taabtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh halka uu dalka u wado, aamusnaanta mucaaradka, maxaa soo socda? Warbixin kooban ayaynu eegaynaa. Soo dhawow min bilow ilaa dhammaad muuqaalka legsar oo sii sheergaray, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Waxay xoga oo arrintaasi ku gadaaman halkan ayaan kugula wadaagayaa. Muuqaalka dhammayso, sheergaray, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isla markiiba gacantiisa isku bireeyey dastuurkii dalka ee uu sheegayay Madaxweyne Xasan Sheekh ee lalahaa asiga ayaa shaati la jina toshay, lagu eedeynayey, mucaaradkuna ay diidanaayeen oo ay lahaayeen annagu ma aqbalayno natiijada doorasho dastuurkaasi lagu qabtay, loomana dhamo, heshiisna lagu maahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta weji kale ayuu la soo baxay. Gebi ahaanna dastuur waa dastuurkii waa lagu tuntay. Ninkan waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayuu hadda ku magacaaban yahay xukuumadda federaalka. Waxa uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiiro kala duwan ayuu soo noqday. Hase yeeshee asigoo wasiir ah baa waxaa loo magacaabay ama laga dhigay xildhibaan baarlamaan. Ku darso, xildhibaanka uu booskiisa qaatay ma ogolo, waa kasoo horjeediya, awood ayaa looga qaatay. Tani waxay muujinaysaa si buuxda marka in dastuurkii dalka ay ugu tumanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Si guud marka loo eego dastuurkan, madaxweynuhu hadda wixii asiga la fiican waa ka isticmaalaya oo suurtagal ah, wixii ka hor imaanaya ajandayaashiisa iyo damaciisana xagga ayuu baakin gelinayaa, waana ku tumanaya. Mucaaradkii afka ayaa juuqda gabay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu isku bedeli rabaa maalmaha soo aadan ninkii ama ritigii raradiisa cunay, ritigii raradii lagu rari lahaa ee haamanka laga xiji lahaa cunay ayuu isku bedelayaa, sababtoo ah wax badan ayuu dalka iyo dadkaba usoo qabtay.
Haddii uu halka iminka wax ku wada ay kusii socdaanna, waxay u badan tahay in la kala baxo oo arrintu ay noqoto xabad in laysula tago, sababtoo ah mucaaradku hadda waa aamusan yihiin, waxayna ku rabaynayaan 15-ka May ayay inoo tahay, waxay ka dambeeya waa dagaalamaynaa, xabad ayaan ridaynaa, xaggan ayay ka dhacaysaa, sidaan ayay noqonaysaa, balaaye iyo hoog ayay ka sheekaynayaan. Laakiin Xasan Sheekh indhaha ayuu isqabanayaa, waxa uuna leeyahay dastuurka waxaan raba ayaan ka isticmaalayaa, wixii kalena xagga iga dhig, ma rabo. Laakiin sida ay ku shaqaynayso suurtagalnimada arrintan, Aadan Madoobe ayaa warkaaga hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu dalab lama filaan oo la yaab la u gudbiyey. Dalabkaasi waxa uu ahaa labadii habeen ee lasoo dhaafay kama hoyan Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe. Waa la hadlayey, wuxuu kala hadlayey in Koonfur Galbeed hoggaan looga dhigo laguna bedelo booska Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambayntii waa loo ogolaaday, iscasilaadiisa ayaana miiska saaran. Tani oo ka dhigan in Aadan Madoobe uu hadda qaaday waddo ay adag tahay in dabcan uu ka soo laabtay. Weliba waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in lagu boodo oo booskan uu heli kari waayo. Waxa wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag, markana ila daawo.
Hadal weynaan joodin rabaa. Hadalkaas waxaa weeyo, waddan waxaa jira Soomaaliya, wuxuu qayb ka yahay East Africa Community. Jibriil safiirka waa is my witness. Madaxweyne Ruto iyo ani iyo Madaxweyne Xasan waxay nagu qaadatay inay Soomaaliya ka noqoto qayb East Africa Community to the very difficult moment in Arusha. Habeen idinaan samaynaynay lobby. Annaga waxaan u samaynaynay because xuduuda la lena Soomaaliya, laakiin waddamada kale oo East Africa Community xuduud lama lahayn Soomaaliya, so they didn't see the value ee Soomaaliya ku soo gasho suuqa weyn oo ballaaran ee East Africa Community. Uganda xuduud lama laho, Tanzania xuduud lama laho, South Sudan lama laho, DRC lama laho, Rwanda lama laho, Burundi lama laho. Laakiin annaga Kenya xuduud weyn mala leenahay. Marka we saw iyo dad aan isfahmnayn. Arrimaha milestone-ka, iga raalli ahaada haddii aan siyaasiga Soomaaliya aan dhex galo, waxay ka mid tahay milestone-ka dowladda Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse. Waxaa la hadalka runta laga sheegaa. Hadalka waxaa la hadalka runta ninka ragga kama nixiyo, gabdhaha inuu ka nixiyo ma ogo, ama maaf Soomaali waayo. Qof dhintay iyo waxaa lihi qabrigiisa lama kala qariyo. Ani ma dhihi, waa maamaha. Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse iyo dowladdooda milestone-ka ama horumarka ee keenay ka mid tahay inay Soomaaliya ku biirto East Africa Community, inay Soomaaliya ay madax ka noqoto UN Security Council, in Soomaaliya laga qaado embargogii hubka, in Soomaaliya, this one is going to be very controversial, inay Soomaaliya new constitution qabto, inay Soomaaliya ay rabto inay one man one vote. Waxaa jira sheegay, ani ma dhihin, aniga Soomaaliya mihi, laakiin waa la socdaa arrimaha Soomaalida. Way dadaaleen mutacalimiinteeda, ganacsatadeeda, culummadeeda, haweenka, dhalinyarada, laakiin the missing link ay Soomaaliya ka jiran tahay oo la rabo in la xalliyo waxaa weeye the political question. All the other boxes Somalia is ticked. Business ticked, healthcare best doctors ticked. Dadka ma fiican yihiin, Very good community. So the politics must be fixed. And it is not a choice. Waa u talagal caawinan saado. Because waxaa weeye markaan Soomaalida la hadli, I must train the next 3 days. Caawa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah, xisbigay ahaadaanbo, gobolkay ahaadaanbo, qabiilkay ahaadaanbo, dalka iyo dibadda meelay joogaan, waadna ceebayseen. Waddankaas wuxuu u baahan yahay in la xalliyo the political question. Ganacsatada toodii way xalliyeen, caawaad arkayseen. Culummada xagga diinta toodii way xalliyeen. Mutacalimiinta, takhaatiirta waa arkayseen, toodii way xalliyeen. Haweenka iyo dhallinyarada, they have done their bit. The link that is missing, a very critical important linkna, waxaa weeye qaybta siyaasiga. Siyaasiga wuxuu u jiran yahay, u liitaana, waxaa weeye siyaasiga iyo qabiilka yaa isdhexgalay, waa la kala bixin la'y. Annaga hataa siyaasiga iyo qabiilka gobollada amada Waqooyi Bari, gobol nadiifa ka sii cudurkiinniba haddana soo gale. Dadka shacabka ha la siiyo fursa inay ku dooran karaan qofkay rabaan. Markaasaan leeyahay, 20 sana laysoo doortay, afar jeeraa laysoo doortay, afar xisbiyaa lagu doortay. Mar mucaaradaan ahaa, marna muxaafidaan ahaa. One time I was in the opposition, one time I was in government, one time I was in the back bench, one time I was in the front bench. Hadda I have retired now. I'm now in the executive. Waa habeen khayr. Ummadda Soomaalida waa inay dhaho, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Maasha Allah, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Maanta oo aan daah furayno istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka bulshada, waxaa waxweyn ah in istaraatiijiyaddani aan doonayno wasaaradda caafimaadka kana go'an tahay in ay wax ka beddesho gaarsiinta adeega ee bulshada heerka ugu hooseeyo. Waxaanu rabnaa ayadoo loo maraya hal qorsho, hal aragti iyo hal balaan iyo maaragtay iyadoo loo marayo lana midaynayo qorshaha isbeddelka qaran ee dalkeenna in aan xoojinno sidii adeega caafimaadka loogu dhoweyn lahaa bulshada, iyadoo la midaynaya shaqaalaha ka shaqeeya community healthiga, integration lagu sameynaya la midaynayo, iyadoo maaragtay lagu xoojinayo siyaasadaha u degsan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan hirgelinta istaraatiijiyadani oo ay naga caawiyeen saaxiibadeenna qeybahooda kala duwan ay naga caawiyeen. Waxaan hor taallo in aan u bedelno fulin. Istaraatiijiyad in la hirgeliyo way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan in la fuliyo. Marka ayadoo maanta aan u dabaaldegayno halkan inaan istaraatiijiyadda shaacinno oo aan soo bandhigno, haddana waxa aan halkaani commitment nagala baahan yahay inay sida tahay aan u hirgelinno 2026 ilaa 2029. Waxaa udub dhexaad u ah istaraatiijiyaddani adeega caafimaadka asaasiga loo yaqaano primary health care. Taa oo aan rabno meel kaste oo ay joogto hooyo Soomaaliyeed Iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay joogaan inay ku helaan daryeel caafimaad, ayada oo community health workerska loo marayo. Community health workerska waxay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada sida haddaba ay sameeyaan. Waxaa lafdhabar u ah female health workerska ayaa lafdhabar u ah, ayagoo guryaha booqdo, garaaca albaabada, hooyooyinka wacyigeliya sidii maaragtay maxay ahayd ilmaha u tallaali lahaayeen, ayaga antenatal careka iyo daryeelka inta uurka leeyihin siday u raadsan lahaayeen, carruurta siday u tallaali lahaayeen, nafaqada ilmaha, naasnuujinta, washka iyo nadaafadda, ayagoo wax walba ka wacyigelinaya. Howl weyn ayay hayaan. Taas ayaan hadda waxaan rabnaa in lasii xoojiyo, la mideeya community health workers noocyadooda kala duwan oo dhan, qorshe midaysan ay ku shaqeeyaanna ay lahaadaan, budgetna maxay ahayd budgetkoodana la mideeyo, monitoringkooda la mideeyo, lagu integrate gareeyo guud ahaan serviceka ay bixiso, serviceka caafimaadka lagu integrate gareeyo, lagu mideeyo. Waxaa marka muhiim ah dadka oo maaragtay volunteerska ka shaqeeya, community health workerska ama shaqaalaha caafimaadka bulshada ee volunteerska ah iyo kuwa female health workerskaba, waxa ay lafdhabar u yihiin isbeddelka lagu sameynayo adeega gaarsiinta bulshada, isbeddelka lagu sameynayo ay lafdhabar u yihiin. Marka waxaan leenahay nafhurnimadiinna waxay badbaadinaysaa boqol kumanaan Soomaali ah iyo kumanaan hooyo iyo kumanaan caruur ah naftooda ay badbaadinaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an inay taageerto qaybahaasi ka shaqeeya community healthiga, kuwa volunteerska ah iyo female health workerska labadaba, sidii loo xaqiijin lahaa roolkooda in la aqoonsado, in la xoojiyo iyo in joogto uu noqdo roolkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay istaraatiijiyadani idinka ayaa iska leh, waa mid qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxa ay xaqiijinaysaa xaqa aa u leedihiin caafimaad tayo leh, siman oo maxay ahayd la gaari karo. Xaqa u leedihiin ayay xaqiijinaysaa, ayadoon loo eegaynin qofka meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoon loo eegaynin. Si wada jir ah waxaanu dhisaynaa Soomaaliya oo maxay ahayd guri walba uu heli karo adeeg caafimaad, hooyo walba ay heli karto daryeel caafimaad, canug walbana uu fursad u heli karo inuu noolaado, bulsho walbana ay noqoto bulsho xooggan oo caafimaad leh. Aad baa umahadsantiin.